Wadayaal, halka sida tooska noga daawanaysaan waa telefishin qarka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa Masjid Daawada oo ku yaal suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goordhow lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu soo qadimayey tafsiirka Qur'aan Kariimka oo halkan ka socday in ka badan hal sano, ka uu akhrinayay caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale. Waxaana ka faa'iidaystay halkan inta uu ka socday tafsiirka in ka badan 500 oo qofood oo ku nool suuqa weyn ee Bakaaraha, ka kala imaanayeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mashaa'iq oo ay ugu horreeyaan caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin iyo mashaa'iq kale, xer iyo macallimiin iyo marsharaf kala duwan. Waxaan ugu horreyn munaasabadan lagu daahfuray kalaamka Alle iyo madaxii lagu ammaanayay xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Kalaamka Alle iyo madaxii kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqadii ka soo qayb gashay munaasabaddan, iyagoona ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay barashada Qur'aan Kariimka iyo tafsiirkiisa.
Qur'aankan Ilaahay rasuulkiisa markuu u sheegayo waxa uu yahay qur-aanku iyo waxa nabigu asagu uu ku yahay qur-aanka, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay rasuulkiisa oo u dhahay qur-aankaanuu dhahay ladikrun laka, la sharafun laka weeye, sharafuu kuu yahay. Wainahu ladikrun laka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo musharaf ah oo mucadam ah oo khalqiga Ilaahay oo dhan laga fadilay, waxa lagu fadilay ayaaba qur-aankaana, waxa lagu fadilay ayaa qur-aanka ah. Ilaahay kalaamkiisii qadiimkaa ku soo dejiyey min fowqi sabci samaawaat. Ilaahay marka rasuulkiisa waxa uu ku yahay qur-aanka u sheegayaa. Qur-aanku waxuu sharafuu ku yahu dhahay wainahu ladikrun laka. Laka laamtaas waxaa la yidhaahdaa laamulkhusuusiya la dhahaa. Waxay kuu caddayhaysaa sharafta qur-aanka nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay uu ku siiyey makhluuq lagu siiyey inuusan jirin.
Ilaahay hanagu daro subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay uu doortay oo kitaabkaas Ilaahay uu u doortay oo dhaxalkiiyaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilman wa camalan wa fahman wa macrifatan wa miiraahan Ilaahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala. Khayr adduunya iyo mid aakhira waa nagu filaya kitaabka qur-aanka ah, qofkii Ilaahay dhaxal uu siiyo waa ku filaya.
Horta nicmada aynu halkan ku haysanay, Qur'aankan kariimka halkaan noogu dhammaaday ou ka mid yahay, shukrigeeda si kastana kuma gudan karno. Haddii dadka maanta adduunka u taliya ay ogaan lahayeen, intay xilalka iska casilaan ayay kulligood halkaas nagu ciriiri lahayn, laakiin ma garanayaan, ma fahamsano. Sidaa darteed baa Ilaahay fursaddaani na siiyey, innaga noo gooni yeelay. Dareenkana Ilaahayga na siiyey ayaan ku mahadinaynaa.
Waxaan soo bilownay 7dii bishii lixaad 2021dii, xilligaas oo ku aadaneyd 25-ta bisha lixaad 1442dii hijrada. Hal sano Suuratul Acraaf markaan maraynay ayaa xoogaa xanuunsaday, hal sano ayaan kala maqnayn. Kabacdi Suuratul Acraaf ilaa Suuratul Jinni waa noo socday. Hal maalin oo mashaa'ikhda ay meel ii direen oo aan gaaray masjid Warsha ku yaala, aan culimo u raacay oo mashaaikhdaydu ay waxay iga direen masjidka dhismihiisa aan ka soo qayb qaadanayay, maahana inta kale nagama baaqan min Suurati Alacraaf ilaa Suurati Aljinni oo qur-aanka xooggiisa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, telefishin qarka Soomaaliyeed, masjidka Daawada, suuqa weyn ee Bakaaraha, magaalada Muqdisho.